Waxaa weeye ciidankaaga ka qaado. Haddaad ka qaadan weydo, waxaad ka dheefaysaa insha Allah ma jirto. Horeyna waxba ugamaad dheef, haddeerna insha Allah inta dambana adigoo uun hoogay baad ka bixi doontaa insha Allahu tacaala. Waayo waxaad garan kartaan dhibaatada laynagu hayay, dhibta laynoo geystay oo laynagu barakiciyey oo laynagu laayey oo guryaheennii lagu dumiyey, ganacsigeennii lagu baabi'iyey, haddana weli aan laga garaabayna laleeyahay waa argagixis, waa argagixis aanu la dagaalamayna. Micnaheeda argagixis aan la dagaalamayna waxa weeye dhiiggaagu waa ii bannaan yahay. Maanta caalamka waxaa u yaalla argagixis aan la dagaalamaya, micnaheedu waxa weeye dhiiggaagu waa ii bannaan yahay inaan ku dilo oo guryahaaga dumiyo oo hantidaada baabi'iyo oo dhulkaaga kaa barakiciyo. Micnaheedu waa sidaas. Maca daalika waxaan kuu bannaynayaa markaan anigu dhiiggaaga bannaystay, ile hadda argagixisada micnaheedu waa sidaa, waxaan kuu bannaynayaa caalamka in dhiiggaagu bannaan yahay oo caalamka oo dhammi kugu soo duulo oo dhiiggaaga la banneeyo oo dhulkaaga dukumdaakum laga dhigo. Marka isagu Muuse Bixi wuu isku dayay arrintaas inuu dumiyo. Wixii uu dumin karayay waa dumiyey. Waxaa u hadhay inuu, waxaan u malaynayaa, wuxuu yidhi waa tudhayaae. Bal waxaad u tudhaysid talow, haddii tudhniinkaagu sidaa yahay, maxaa talow kuu harsan marka? Ma nuclear baad isticmaali lahayd marka? Waxaan leenahay taasuna waa arrin la yaab leh. Waa carruuraha aad leedahay ha soo noqdeenna, bahalkii cuni lahaa waa adiga, way kaa cararayaan, kugu soo noqon maayaan. Markaad ciyaalada yar la sheekaysato waxay ku odhanayaan ciidankii ma ka tegey meeshii soo duqaynaya, madaafiicda soo riday? Marka ma bahalkii ku soo noqon maayaan, carruuri kuu soo noqon mayso, aday kaa cararayaane. Waxaa weeye ciidankaaga ka qaado. Haddaad ka qaadan weydo, waxaad ka dheefaysaa insha Allah ma jirto. Horeyna waxba ugamaad dheef, haddeerna insha Allah inta dambana adigoo uun hoogay baad ka bixi doontaa insha Allahu tacaala, oo waxay intii kaa dhimatay in ka badanay kaa dhimato. Anna dadkanina awalba ugu talagaleen inay dhintaano, markay dulmigii ka gilgisheen oo u adkaysan kari waayeen dhibaatada lagu hayo iyo caburinta, waxay ku talagaleen inay markaa iyagoo ay sameeyaan intifaada, inay kacaan oo iska kaa celiyaan. Si diyaar bayna u yihiin insha Allah. Weliba waxaan leeyahay 5% weli kulama dagaalamin. Waxaa xaqiiq ahaan qaar baa dadka igu haysto 5% ka yar, laakiin diyaar weli inta kuu hadhay baa badan oo boqolaab ka sii badan inta hadeerto meesha ku jirta ama difaaca ku jirta. Intaasina weli waa kuu soo socota. Marka waxaan odhan lahaa intaan adigana aadan waxba meesha kala bixi waayey, iyagana in badan isii dhimanin, la bax. Haddaad diiddo, waxaa weeye 95-kii kale boqolkiiba waa kuu harsan tahay. Saa ogow, xaqiiq ahaantaasaan kuu sheegaya insha Allah. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala iminkana waxaan leeyahay biidnillaahi tabaaraka wa tacaala, dadka wanaagga jecel, inta aan la isnicin, inta aan dhibaato kale sii dhicin, waxaa weeye waxaan leenahay war ciidankiina meesha kala baxa oo yaan laga faa'iidaysan oo la keenin hadhow xaaladdu markay salka dambe gaadho inaan reeraha laysku dhufan. Waa ka digaynaa, reeraha yaan laysku dirin, derisnimada ha la ilaaliyo, wanaagga ha la ilaaliyo. Waxaan rajaynayaa markaa insha Allah wixii wariyuhu weydiiye mooyaane inta kale waxaan kusoo koobi doonaa, kusii dari lahaa insha Allah arrin kale oo waxaa weeye iyaduna ganacsiga laga qaylinayo. Annaga mar haddaan ganacsi noo jirin oo magaalada iyadii caasimadda ahayd la burburiyey, ciddii ganacsi ka cabanaysa annaga noomaba jiraba. Marka mar haddaanu nooba jirin, waxaan rabnaa inay dadku nala mid noqdaan wixii aan markaa kii markaa wanaagga gartana insha Allahu tacaala waa ogol lahay in wanaagga sidiisii lagu soo celiyo. Haddii xuduudda yada naloo ka baxo oo dhulka yaga naloo daayo, magaalada yada duqaynta loolaga daayo iyo caburinta, oo shacabka yagii qaxay noo soo noqdaan, waanu ogol lahay in la isku noolaado. Laakiin haddii taa la waayo, waxay noqonaysaa cid weliba inteeda yar inay ilaashato insha Allahu tacaala. Annaga ganacsina nooma jiro, magaaladeediina waad aragtaan sida loo qaxiyey oo Muuse Biixi u dumiyey isaga iyo ciidankiisoo loo baabi'iyey oo dhakhtarradayadii iyo dhulkii xitaa danaha guud ay u baaba'een. Hadday sidaas tahay, marka ninkii ganacsi ka cabanaya iyo ninkii lahaa waa baaba'aya, isagay u taallaa, kaa waxba ka hadli mayno insha Allahu tacaala. Waxaan kale oo insha Allah leenahay arrimaha xuduuduhuna waa sidii loo xidhay insha Allah. Waayo meelaha mar haddii la kala go'ay oo arrintuba marayso in naf aan la isu bixinayn, oo weliba ay maamulkani samaynayaan inay dad reer miyi iyo waddooyinka dad maraya ay qaqabsadaan iyo qofkii xitaa iyaga u soo gala ay qabsadaan, waxaan leenahay insha Allahu tacaala xuduuduhu ha xidhnaadeen. Sidaasaan insha Allahu tacaala dadka Soomaaliyeedna ogeysiinaynaa, dhibaato kalena uma wadno kale. Waxaan leenahay inta colaadaasi jirto xuduuduhu ha kala xidhnaadeen, si markaa waxyaalo badan oo isu socodkii iyo isku khaldanka loo kala badbaado. Waa ka bax.
Deegaanka 2007-dii isagoo qiiqaya oo aan sagaaro noolayn oo garanuugu noolayn oo ugaari noolayn, muxuu deero jirin oo waxba jirin oo dheri jirin ayaa waxuu Ilaahay dadkaa u kiciyey. Shacabkaas waa kacay, Waxa weeye deegaankaas waxa weeye dhimashaa loo galay, waa lagu baaba'ay. Haddeer addeynkiisa iyo magihiisa iyo dhimashadiisa la qabaa in wiil iska soo durduriyo, intuu faasula tago iska jarjaro dhirta, ugaartii ku soo noqotay dhiigga raggana iska jaro, arrin la aqbali karo maaha. Dadkan ciyaalkan magaalada muxuu ahaa isku haya dagaalka iyo amni darrada, waxa weeye waalidiintooda sii daayey. Xagga dayacu wuxuu ka yimi qof mas-uulisuu doono iskama yeelo. Qofku waa inuu qof mas-uulisuu doono iskama yeelo. Waxa weeye waxay dayaceen waajibaadka Allay dayaceen, salaaddii bay ka tageen, soonkii bay ka tageen, ciyaar bay wakhtigoodii ku wada dhammeeyeen, dabeedna iyaga baa isku salladmay. Arrintaasi marka waxa weeye waa dhibaato amni xumay magaalada ku tahay. Waxaan leenahay waalidiinta, qofkii ilmihiisa qaban waaya ciidamada amniga ha adeegsado, waa la qabanayaa, meel allaale meeshii la doonaa lagu soo edbinaya, xabsigii la doonaa la dhigaya. Marka arrintaasina waa in lama oran karo macallimiintu ma dayicin. Annaga intay nala joogaan meel bayba ku jiraan. Markay magaalada soo galaan buu khaladkaasu yimaadaa oo garoonnada aadaan. Waalidku xil ha iska saaro, waxgaradku haw tashado. Arrintaa amni darrada kuwa badan baa naftoodii waxa weeye inta sanka lagu dhiftay oo xagga lagu dhiftay oo jeegada lagu dhiftay, iyaga oo sakaraatulmowda la qaado, cusbitaal la geeyey. Arrintaa laga hortago, ciidanka amnigana ha laga shaqeeyo. Qodobka kale aan ku daraya waxa weeye deegaanka 2007-dii isagoo qiiqaya oo aan sagaaro noolayn oo garanuugu noolayn oo ugaari noolayn, muxuu deero jirin oo waxba jirin oo dheri jirin, ayaa waxa Ilaahay dadka u kiciyey. Shacabkaas waa kacay. Waxa weeye deegaankaas waxa weeye dhimashaa loo galay, waa lagu baaba'ay. Haddeer addeynkiisa iyo magihiisa iyo dhimashadiisa la qabaa in wiil iska soo durduriyo, intuu faasula tago iska jarjaro dhirta, ugaartii ku soo noqotay dhiigga raggana iska jaro, arrin la aqbali karo maaha. Arrintaa shacabku waa ku soo jeedaa. Wixii waxaa ku kacana tallaabo adag baa laga qaadayaa. Wixii waxaa lagu maqlo ama ku kaco nin difaaci karaana ma jiro. Tallaabo adag baa laga qaadayaa, waa la dhaadhicinaya, waa lagu laynaya haddii la doono. Arrintaa ha layska ilaaliyo, arrintaa ha layska ilaaliyaan leenahay. Wixii niyadda kaga jiri jirta iyo wixii arka ha la soo sheego, arrintaa laga gaban maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ciid wanaagsan. Ciidda ciiddeeda waxaan rajaynaynaa in Ilaahay bashooshii barwaaqo inuu ku gaarsiiyo. Si gaara waxaan u salaamayaa ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed. Si gaara waxaan usii salaamayaa maamul goboleedka SSC. Khayr barwaaqaan u rajaynayaa iyo guul. Waxaan rajaynayaa inay xornimaday maanta ku iidaaneen mid ka sii fiican iyo nabadgelyo ay ku iidaaneen, cadowga dul fadhiyana in Ilaahay ka dulqaado. Waxaan rajaynayaa inay midnimadooda ilaashadaanin, wadajirkooda ilaashadaanin. Guulna waa u rajaynayaa, guul waartaan u rajaynayaa, maamulkoodana Ilaahay hore how qaado. Jamaahiirta waxaan fariin u dirayaa inay si nabadgelyo ah u shaqeeyaanin, kala dambayntuna shaqayso, nabadgelyaduna shaqayso. Saasaan u rajaynaya.